Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Toddobaad walbana waxaa idinla socodsiisay islamarkaasina idiin soo saarta anigoo ah Sacdiye Axmed Cusmaan. Toddobaadkana waxaa barnaamijka arrimaha haweenka ee Nabad TV igu martiya Muna. Kusoo dhawow baan kuleeyahay barnaamijka arrimaha haweenka Nabad TV.
Mahadsanid walaal Sacaad, waan dhowahay.
Muna, taariikhdooda kooban.
Horta magacaygu waa Muna Axmed Aleel, ku magac dheer Muna Liisa, ku dhalatay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Afraad, isla magaalada Jigjigana kusoo barbaartay. Dugsigayga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay dugsiga Xuseen Gire, dugsiga sarna waxaan kusoo qaatay Sheekh Cabdisalaan. Diblomteyda waxaan kusoo qaatay managementiga HR, isla digrigaygina isla goobtaasi oo public ah. Taariikhda intaasaan ka sheegi karaa baan leeyahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay Muna oo ku dhalatay magaalada Jigjiga, isla markaasina wax ka baratay magaalada Jigjiga. Aad ayaad u mahadsan tahay Muna. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka ee Nabad TV. Bal Munay, waxaad barataa dhanka journalismka, iyagoonan haweenka deegaanku ayna sidaa awoodda usii saarin inay bartaan. Bal iiga warbix cilmiga aad barato.
Horta muddada maadada journalismka dad badan aan khibrad lahayn baa jira, aan fahansanayn macnaha ka dambeeya. Waqtiyadii hore kamay jirin deegaanka in la barto, goob lagu bartana mabay jirinba. Waqti xaadirkan oo ay jirto dumar badan baa dhigta, waan anigu kow ka ahay. Wallaahi ma soo koobi karo dee dumarkaas qiyaastooda intay leegyihiin. Marka waxa aan ka bixinayaa waxay tahay, aan kasoo gudbinayaa maade collegeka ka ah international anigu ka mid ka ahay, waxaa lagu bartaa maada journalism ah. Maadaama waqtiyadii hore la helaynin, imika la helay, fursad badan baa halkaa kasoo baxdaan odhan karaa oo ay dumarkii ku baran karaan.
Bal haweenka deegaanku sidey ku yihiin inay mataqaanaa ay dhanka saxaafadda iyo soo gelitaankooga iyo in ay kasoo mid noqdaan, islamarkaasina la tartamaan wiilasha kale ee saxaafadda ku jira?
Horta dumarku mar walba kama dambeeyaan baan leenahay, meel walba, goob walba wax lagu barto. Tan journalismkan isla sidii way la dhigaanoo way la bartaan baan leeyahay. Marka waan garab boodaynaa insha Allah.
Bal inay haweenku dhanka saxaafadda kasoo muuqdaan, islamarkaasina noqdaan dumar ku dhiiranaada dhanka ka qaybgalka saxaafadda, maadaama hadda deegaankeena kusoo bateen saxaafado badan, islamarkaasina laga hirgeliyey koolajyo badan oo dhanka saxaafadda baraya.
Horta dumarka anigu waxaan leeyahay taan u daraa keliyata waxay tahay, maadaama la helay goob lagu barto saxaafadda, haddii ay adiga kaa go-an tahay shaqsi ahaan, hubigaaga ay tahay inaad gashid, maxaa yeelay wax walba waa laga midho dhaliyaa. Laysma yidhaahdo meesha rag baa kaaga roonay maad ka istaagtid. Haddii ay adiga kaa go-an tahay, mastali waad dhigan karaysaa meeshii, waanaad kasoo bixi karaysaa. Niyaddana dib looma dhigo, lama yidhaahdo goobtan aniga iguma haboono. Haddaad is leedahay oo adigu naftaada ka aaminsan tahay meesha waad baran karaysaa waanaad dhigan karaysaa, waa go-aankaagan leeyahay.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Munay. Bal marka laga yimaado dhanka barashada ee saxaafadda, waxay saxaafaddu marka dee lasoo barto, sidaan ogsoonahayba, waxaa jirta goobo laga shaqeeya, islamarkaasina inaad shaqo raadsato, aada goobtii ka shaqeyso. Bal Munay, haweenkaasi saxaafadda soo baranaya islamarkaasina goobtii u shaqo tegaya, sidee bay ugu dulqaadan karaan inay kasoo muuqdaan islamarkaasina ay wax soo tabin karaan?
Horta wax walba waxaa la yidhaha calool adayg, saan wada ogsoonahay. Haddii aad calool adaygii haysid, maxaa diidaya inaad kasoo muuqatid meeshii? Haddaad hesho meel aad ka shaqayso, horta inaad hesho waa muhiim, laakiin haddii aad hesho ayaa meesha taala, dee calool adaygeediina waad haysaa, qasab waad kasoo qaybgeli karaysaa, marka shaashadiina waad kasoo muuqan karaysaa baan leeyahay.
Laakiin dhaleecada ama dhaliilaha kaaga imanaya dhanka bulshada, maadaama dad shacaba wax usoo tabinayso, mararka qaar aanad haween tahay, sidee ayaad ugu dulqaadan kartaa arrintaas? Haween ahaan sidee ugu dul
Horta wax walba dhabar adeeg bay u baahan yihiin. Haddii aan haween nahayna, shaqada aad qabanaysid waxay dooni ha noqoto, waana dhabar adeegeedii leedahay. Dhaleeco badan baa kugu iman karta. Dhaleecada ma iska caabin karaysaaba meeshii taala. Haddii aad iska caabin karayso haa, haddii aadan iska caabin karin ood adigu is ogtahayna, marka hore waa inaad ka joogtaa. Waxyaabaha badan ee dadka kaaga imanaya waa inaad dhabar adeegeeda yeelataa baan leeyahay.
Hadda ka hor iyo hadda midkee ayay mataqaanay dumarka deegaankeenu saxaafadda kusoo badanayaan baad is leedahay?
Horta saan kuu sheegay, beriga hore kamay jira goob lagu barto saxaafadda. Waqti xaadirkan ay ka jirta imika aad bay dumarku u badan yihiin, lama soo koobi karo wallaahi. Waxaad aragtaa Inay furfurnaan badan bulshadii ay dhex timiday, maadaama la helay isbedel uu yimiday. Isbedelkaa yimiday baa sababay baan leeyahay in la helo meel lagu barto college bara journalismka ay dumarkiina ka qayb noqdaan.
Muna, waxaad iiga warbixisaa bal maadaama dhanka iyo saxaafadii baratay, bal haweenka deegaankeenu sidee ayay dhanka waxbarashada ku yihiin?
Sucaad, aad baad umahadsantay. Horta marka hore dumarkeenu waxbaba kuma xumaan odhan karaya anigu, dhinac walba aad bay ugu wanaagsan yihiin. Waxbarashada ay noqotayna kolley wiilka ragga iyo gabadha dumarkii aqoonta same bay ku yihiin, maxaa yeelay intuu isagu dadaalayaba iyaduna dadaalaysa. Marka wallahi waan la dhignaa baan iyadana taana leeyahay, ragga waxba lagama hooseeyo.
Bal maadaama waqtiyadii hore haweenku ayna waxba baran jirin, islamarkaasina u badnaayeen dadka guri joogta ah, haweenkii ka ahaan maad isleedahay boqolkiiba halkii loo baahnaa baan taagannahay maanta?
Haa, aad iyo aad. Waxaad arkaysaa iminka markaad shaashadaha daawanaysid dumar badan oo kasoo muuqda, dumarkii oo firfircooni badani ka muuqato, oo wallaahi furfurnaan badan dee aad ku arkaysid meel walbana ku dhex jira. Maxaad is odhan karaysaa dee isbedel baa saas ku yimiday, maxaa yeelay waqtigii hore saas maynaan ahayn. Meel walba oo imika wax lagu barto, goob walba oo shaqo, dumar baa ka buuxa.
Maxaa ugu wacan markaas?
Horta waxaa ugu wacan baan odhan karayaa markaad heshid goob aad ka shaqayso ama ay adiga kugu dhalato inaadeen aad tagto, ama aniga iga soo qaad masalan, aniga Muna ahaan laga yaabaa dad inaan tusaale u noqdo, hormuud aan u noqdo. Markaad aragtid qof soo baxay oo shaqo tegay, waxaad soconaysaa adiguna soo bax. Kadib saaad kolba step step ay u socoto, dumarkii way kasoo wada baxayaan baan odhan karnaa guriga.
Waa tahay, dumarkii guryaha ay kasoo wada baxayaan. Waxaad arkaysaa mararka qaar, Muna, hooyooyin dhibaataysan oo islamarkaasina kusoo badanaya dhanka ganacsiga hadday noqoto, dhanka suuq jooga hadday noqoto, dhan walba uga badan. Taasina maxaa sababay baad isleedahay, Muna, maadaama haweenka deegaanka ka mid tahay?
Haa, horta soo baxa shaqadu waa hubi dadka ku dhasha. Haddii ay noloshii gurigu cidhiidhi noqoto, qasab horta iyadoo waad baxaysaa, waa hadal la'aan. Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dumarkiina hadda fikirka ugu badan ee ku jira waxay tahay wax u qabso gurigaaga iyo ubadkaaga. Marka waxaad arkaysaa ninkii oo shaqo tegaya, qoftii dumarka iyadoo iyadna shaqo tegaysa, sida ganacsiga oo kale. Wax soo kordhi bay isleedahay iyaduna, maxay usoo baxaysaa? Anigu dee saan aaminsanahay fikirkayga Muna ahaan, wax soo kordhi, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan weeyaan marka.
Munay, hooyadu ama maamada guriga ha noqoto ama haweenku door intee leeg bay ka qaataan dhanka mataqaanaa aasaasida guriga iyo dhismaha xaafadda reerka?
Horta in badan guryaha aad arkaysidna labada qof qof bay ku dhisan yihiin. Labaduba wax ma wada dhisaan, laakiin mid ayaa dhisa guriga. Ama hooyada unbuu ku dhismaa ama aabaha unbuu ku dhismaa. Marka hooyadu wallahi door muhiim leh ka qaadataa, maadaama iyadu hooyo tahay, uga xoogagaalsan tahay noloshii guriga ninkii ragga ahaa. Maxaa yeelay isagu waa rag, uu ka shaqo tegaya, iyaduna ubadkii iyo gurigii bay dhaqaysaa. Maadaama ubadkii iyo gurigii iyadu dhaqayso, aad bay uga xoogagaalsan tahay, maxaa yeelay mar walba iyadu gurigii baa awlaadii la joogtaa.
Dhanka hadday noqoto tarbiyadda ubadka in la baro, dhanka hadday noqoto mataqaanaa maamulidda guriga, door intee leeg bay ka qaadataa dhanka dhaqan ama ciyaalka?
Wallaahi Sacaadi, taa lama soo koobi karo. Hooyo waa qaali, Allah daayaan mar walba leenahay meel walba ay joogaan hooyooyinkana Soomaaliyeed. Hooyadu waa macalinka koobaad. Ilmuhu maalinkuu 5 sano gaadho waxaa la geeyaa goob waxbarasho, ama quraan ama iskuul baa lagu xareeyaa. Intaan ilmaha meelna la geynin, ilmahaas wuxuu tegaya isagoo tarbiya leh. Ka joog war sida u hayso wixii oo dhan buu cabi bay ka dhigantaan odhan karnaa. Haa wallaahi, horta hooyo wax loo soo dhigaa ma jirto, iyadaa ku hagaysa. Waa macalinkaaga, waa dhakhtarkaaga, wax walba ood u baahan tahay hooyo ayaa ku dareemaysa. Sababtaa inkastoo aabuhuba dee booskii taagan yahay, isagana la hadaayay, laakiin hooyada wax loo dhiga ma jirtaan odhan karaya. Waa macalinkaagii koobaad. 5 sano maalinkaad gaadhay guriga lagaa kaxeeyo, waxbarasho lagu geeyo, waxaa tegaysaa dee adigoon lasoo koobi karayn, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, xadaarad gaaraba leh oo hooyada, hooyo walba xadaarad gaaray leedahay, xadaaradii hooyada wada kana turjumaya dhaqankii gurigiina ayaa tegaysaa goobta waxbarasho.
Aada ayaad umahadsan tahay, Muna. Su-aasha xiteen Munay ku weydiinayaa waxay tahay, bal haweenka deegaankeenu intii uu isbedel ku dhacay dhanka ka qaybgalka siyaasadda sidee ku yihiin? Inay siyaasadda ka qayb qaataan, inay wasiiro noqdaan, inay meelo sare kasii hiigsadaan?
Inay horta dumarku siyaasadda galaan ay hogaamiyaan waa muhim, maxaa yeelay dee qoftii gabadhahayd ee wax soo baratay waxbay hogaamin horta ma noqonayso. Ya booska ay ka mudan tahay meesha ka shaqaynayso waa inay heshaa.
Maxaa yeelay dee waxbay soo baratay, waqti bay soo gelisay, waqtigii ay soo gelisay inaa waa dumar ahaan lagu reebo maahee, waa inay shaqaysa. Marka waqti xadarkan aan joogno dumarku aad bay ugu badan yihiin baan odhan karnaa iyadana.
Inay mataqaanay ka qayb qaataan dhanka iyo siyaasadda iyo ka qaybgalka. Aad ayaad umahadsan tahay, Muna. Munay, bal mataqaanay haweenka deegaankeedu maadaamay leeyihiin haween waxbartay, haween inta badan mataqaanayay dhinac walba mas-uulka ah, bal haweenku dhanka nabadgelyada qeyb nooceeyay ka qaataan?
Sucaadey, wallaahi wax badan bay dumarku ka qaataan. Maxaa yeelay qof walba oo aad arkaysa horta dumar baa ka dambeeya. Nabadda baahsane ka jirta deegaankana dumarkuna ka qayb yihiin baan iyadana odhan karnaa.
Waa tahay Munay, guud ahaanba deegaankeena waxaa laga isticmaali jiray dhanka caadooyinka xunxun ee dumarka lagula kacayo, hadday noqoto dhanka gudniinka fircooniga ah. Bal caadooyinka xunxun ma isleedahay weli way kasii ama way kasii dabargo-ayaan ama deegaankeena way ka jiraan?
Sucaad, aad bay horta markii hore walaal uga jireen deegaankeena Soomaalida, gaar ahaan xoog bay ugu badnaayeen. Waqti xaadirkan aan joogno wuu dabar go-ay, sidii horena looma isticmaalo, saan wada ogsoonahay dhammaanteen. Waanay dabar jareen dumarkii Soomaaliyeedba, way baraarugeen. Waxaan inuuna wax uu ciyaalkii u wanaagsanaa una ahayn. Hooyo weliba imika way ogtahay dhibaatada uu keensanayo, maadaama iyagu khibrad u heleen, la baraarujiyo dumarkii, wacyi badan, wacyigelin badan la siiyey dumarkii. Hooyo walba waxay leedahay imika inantayda maya, way kala istaagaysaa. Marka aad baa loo dabar jaray iyadana oo waxba kama sii jiraan baan leenahay deegaanka. Goof goob iyo dhif haddii laga helana weli horta wacyigelinta way sii socotaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah iyadana inaan lagu sii arki doonin deegaankeena guud ahaanba.
Bal caadooyinka xunxun Munay, dhibaatooyin nooceeya buu u keensan jiray dumarka Soomaaliyeed?
Horta gudniinka fircoonigu maba wanaagsanayn, sababtoo qofta dumarkaa dhibaato badan buu u keensanayaa. Qof dee lagu sameeyeyna wuu dareemi karaa xanuunkiisi iyo dhibaatada uu leeyahay. Waqti badan ayaaba imika kasoo wareegtay waqtigii aan la isticmaali jiray. Waqtigaa dee dumarkii soo maray rafaadkeeda arkayna dee waa waxayna iyada u laaban doonin oo baraarug badan bay iyaduna ka haysataa weeyaan. Marka waqtigaa dhibaatadii dumarkaa haysatay way dhib badnayd. Imikii haatana uba horta dabar go-o maba jiraba. Marka dumarka dhibaatooyin badan baa kasoo gaadhi jirtay waqtiga dhalmadoo kale, waqtiga guurkoo kale. Aad bay walahi ugu dhibanayeen iyadana.
Waa tahay Munay, adi hami intee leeg baad u qabtaa dhanka saxaafadda, maadaama waqtiyo badan aad kusoo bixisay waqtigaagii ugu badnaa inaad wax barato dhanka mataqaanaa saxaafadda?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Sucaad. Horta wallaahi ma soo koobi karo anuu taan u qabo, maxaa yeelay wax waliba waa hubooda, waa wax dee qof ku dhasha qofka bini'aadamka wax walba uu rabo. Shaqsiyan haddaan Muna iska turjumo, waqtiga maba jirin oo meel saxaafad lagu barto aan anigu jeclaa inaan barto. Iminkaan helana dee hamigayga sidii uu kasii batay. Waxaan rajeynayaa guulo waaweyn inaan ka gaadho. Wallaahi aad baa ma kuma qiyaasi karo shucuubtayda marka la yidhaahdo dhanka saxaafadda. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa door muhiim leh inaan ka gaadho hadduu Rabbi raalli ka noqdo insha Allah.
Hamiyada kugu dhaliyey Munay inaad saxaafaddu soo gasho, isla markaasina aada noqoto qof saxaafadda bartay, isla markaasina aada noqoto qof mataqaanaa ku talax tegay ilaa heer intee leeg, yani maxaa kugu dhaliyay inaad?
Horta aniga waxay igu dhili hoobkaygayba ahayd buu aniga kule oo mar walba rabitaankayga ama jooskaygu wuxuu ahaa inaan noqdo suxufiyad. Anigoo sidii dareenka iigu jiro aan weli aan deynin ayuu Rabbi subxaana watacaala keenay collegeka ka International College. Kadib markaan ogaaday inaa la furay ka dee maba qiyaasi karo wallaahi, horaan ka boodo waan tegey. Sidii baan kaga qayb noqday saxaafadda. Marka maadaama hoobkayga ahayd maba qiyaasi karaan odhan karaa anigu saxaadey.
Munay, sidoo kale waxaa jirta haween marka ay bartaan ama cilmigii ay rabeen inta ay bartaan odhanaya wallaahi hadda sidan moodayo soo ma barteen. Ma odhan doontaa talow erey?
Maya, aniga taas igama suurtoodo. Maxaa yeelay qofna waa rabitaan kusoo dega markaas oo wax dee ku dhasha waqti xaadirkaas, qofna waa wuxuu dee laba soo kaco mar walba niyadiisa ku jirtay. Anigu dee tii iga dhex guuxaysay haddii aan ka midho dhaliyo ismalihii waad ka qoomaman doontaa.
Waxaad rajeynaysaa inaad u noqoto haweenka kale ee deegaanka hormuud, isla markaasina ay kugu daydaan, hamigaagana aad ka rumayso. Aad ayaad u mahadsan tahay Muna. Bal Muna, waxaad iiga weli su-aashaydii unbaa sii daba taaganahay, waxaad iiga warbixisaa ama aan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, bal dhanka haweenku inay guul gaadhaan maxaa ka hortaagan? Inay guuleystaan, inay hadafyada ay leeyihiin guulo kale kasii gaadhaan, cadaadiska ka hortaagan muxuu yahay?
Anigu Muna ahaan horta maba aaminsanin waxbaa ka hortaagan.
Horta wax walba dhabar adayg buu u baahan yahay. Haddii aad adigu u qastido, waxba kaama hor istaagaya. Soomaalidu waxay tirahdaa nin durbaantuntay ilaa aqdalbay. Marka haddii aad adigu shaqsiyan dalbato waxay aad rabtay jooskaaga ahaa, wax kaa hor istaagi karaa ma jirto. Walow ay jiraan dee dhaliilo badan oo adiga ku caabinaya, ama dhanka faamilka ha noqoto ama dhanka dee qofkii xaaslaya qofka soojkeeda ha noqoto. Iyadoo dhaliilahaasi jiraan, haddana anigu ma aaminsani qofka hobkiisa uu rabo inuu ka midho dhaliyo in laga hor istaagi karo.
Waxaad leedahay guul walba way gaari karaan haddii ay cadaadis ka saaraan.
Ha, dumarku aad iyo aad. Horta haddaad istiraado aad la dhigtid, waad la dhigi karaysaa. Maxaa yeelay horta haysakinin baan anu mar walba leeyahay dumarka, sababtoo ah kani waa wiil, waa walaalkaa, uu gaadhayna waad gaadhi kartaa. Haddii aabesaasi jirtood gaadhi kartid, maxaaba markaa dib kuu dhigaya? Wax walba ood adigu qabsan kartid ka midho dhali. Ilaahay horta ayaa wax walba guusha iskale. Ilaahay ka sokow, adiga wixii rabitaankaaga ah inaad ku dhaqaaqdid baan horta anu aad iyo aad u jeclahay.
Iyaga ka dumar ahaan garab ma isa siin karaan?
Dumarku haa, way isa siin karaan. Maxaa yeelay dee Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo, qof keliyana wax ma qaban karo. Hadda aniga waxaa igu lamaan walaashay Hoodageela Saalax. Qof waliba qof ayaa ku daba lamaan oo la socda. Haddii aad istiraadiin wax waan wada qabsan karnaa, haa, waad wada qabsan kartaan. Dee markaa anigan kule far keliya fool ma dhaqdo, qof keliya wax ma qaban karo. Isgarabsiinta waa halkeeda, waana isa siin kartaan.
Waa tahay Munay, su-aasha xigta in ku weydiinaya waxay tahay haweenku inay wax hogaamiyaan maxaa ka hortaagan, si maxaa u diiday?
Horta wallaahi inay wax hogaamiyaan, dee anigii horeba usoo sheego, wax u diidan ma jirto. Walow ay aaminsan yihiin dumarka badankoodu halkaa ma geli kartid, qofkaasaa ka hortaagan, ay dee rag deer uga dhigaan meeshii oo iskaga qabtaan. Marka qof de wax ka hor istaagi karaa ma jirto. Halkaa waad hogaamin kartaa, haa, waad hogaamin kartaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dumarku waa hooyadiin, nin walbana waxa ka dambeysa waa qof dumar ah. Maadaama adiga qof dumari kaa dambeyso, qofka dumarka ee goobta kugu timaada dib looma celiyo, ee horey baa loo sii wadaa. Maxaa yeelay haddaad ku tiraahdo adigu horey u soco, dee qofkii moraal buu helaya, horey buu u soconaya. Dumarku sidooda badan ba horta dismoraal bay isgeliyaan, halkaa ma gaari kartid ayay is odhanayaan. Dee mar qura oo hawl u dhaqaaqday haddii ay kaa xumaato, inaad ku celcelisid weeyaan, inaad ka istaagtid iyaan taasina iyaduna meesha ma taalo. Wixii aad u dhaqaaqday aad rabtay inaad qabatidna inaad istiraado wallahi halkaa qofkaasaa kaa hortaagan, qofkaasi wuu iska kaasoo yar celinaya, wuu soo caabinaya. Masalan waa shaqo tagtay gabadhii, berri soo noqon lagu yidhi. Markii berri soo noqon la yidhi, waxay aaminsan tahay ama fikirkeedu ku dhalinaya halkan waxba kama helaysid, maad iska daysid ood iska fadhidid. Haddaad meesha ka weyday, meel kale haddaad tagto iyadna waad ka helaysaa. Kadib adigoo ay saa taho meelba dee marba meel ka heli kara, tiina tu kale ku bedeli kara. Dee waxaan odhan lahaa marba haddii ay tahay noloshu step step, ha ka istaagin, hore u sii soco. Waxna waan hogaamin karnaayo, dee wax noo diidayba ma jirto.
Sidoo kale Munay, su-aashaada ama hadalkaaga waxaan ka dhandhansaday su-aasha ah dhanka haweenka marka ay wax bartaan oo kale. Waxaa jirta haween master degree wax walba soo bartay, isla markaana marka ay guursadaan waxbarashadoodii bartaas ku dhaafaa. Bal taasi maxay tahay caqabadaha ka hortaagan inay sii wataase? Maxay tahay? Ma guurka ay guursadeen ba caqabad ku noqonaya? Maxaa ku noqonaya?
Waa runtaa Sacada, dumar badan oo master degree, diploma intiiba isdul saartay oo guryihii fadhiyaa jira. Gabadhii iyadoo aan reer lahayn waxaa dhici karta inay waxbarashadii oo dhanba ay soo dhamaysay. Wiilkii ay isguursadeen, waqtigii ay isguursanayeen inay ku heshiiyeen, dee halkaa buu isku dhaho waxbarashadii iyo shaqadeedii bartaa kaga hadh. Go-aankii markay markaa la qaadato, dee qasab bay noqonaysaa gabadhii inay guriga fadhido. Laakiin markii ay guurkaa galaysay u dhaqaaqday, haddii ay ku heshiiyaan oo uu noqdo heshiiskoodu mid dee sii soconaya, gabadhii de way kasii wadi karaysaa hawsheedii halkaa oo hadafkeedii maba joojinayso markaa iyada ah. Haddii aynay la heshiinin oo aan go-aankaasi meesha oolin oo ay gasho, markay awlaadi timaado qasab way fadhiisanaysaa. Hadda dumar badanoo waxaa jira ubad haysto guriga fadhiya, dumar badanoo iyaguna waxaa jira ubad haysta meel walbana taagan oo ka shaqaysanaya. Marka booskoodii buuxiyey baan odhan karaa, kii guriga iyo kii shaqada, kii waxbarashada, intiiba isla wada.
Bal moraal intee leeg, dismoraal intee leeg baa ku imanaya gabadh ilaa iyo intaa heerkaa wax soo baratay oo isla markaasina waqtigii guurkeega ay gaadho ee waxbarashadii bartaa ku joojisa, maadaama waqti badan, waqtiyo badan ay kaga soo baxeen inay wax soo barato, isla markaana heerka ay soo gaadho?
Waqti badan baa kaga soo baxay, beentaa maaha. Waqtigii badnaayee kaga soo baxay, dhibta ta keensanaysaba waxay tahay heshiis la-aantii. Kadib markay tiraahdo waxbarashadii baan tegaya ama dee waan shaqaynaya, reerkii baa tumitaan gaadhay. Marka intuu reerkii dumi lahaa waxay is odhanaysaa dee u adkayso, dee gurigaaga iyo reerkaagii iska joog, iyadoo dee laab waayahaaga laabta ku haysaa ka dhacaysa meeshii. Maadaama ay dhacaysa waayahaaga laabta ku hayso, Dee dismoral badan bay gabadhii ku dhacaya, stress badan baa ku furmaya, waayo markii bayna ku heshiinin. Laakiin haddii ay ku heshiiyeen, tay ku heshiiyeen, iyadoo halkeedii bay kasii wadaysaa hadafkeedii.
Maadaama gabadhani dad badan ama faamiligeedii kusoo tabceen oo islamarkaana heerka ay soo gaarsiiyeen, ayna doonayaan inay gabadhani ka mira dhaliso waxbarashadeedii, islamarkaasina gabadhii ay guursatayba kaba soo qaad matalan ahaan, bal xaafad ahaan, faamili ahaan, dhibaatooyintee leg bay ku tahay xaafadii?
Horta dumarkeena Soomaaliyeed, Allaha barakeeyo, maasha Allah baan leeyahay. Gabadhii oo lagu soo tabcay waxaad arkaysaa waqtigii guursatay waxbarashadii daysay. Dee diinteenaa bayna farto, soojkaaga maqal baa lagu yiri. Haddii uu isagu yidhi, maxaan idhahdaa, waxba ka qaybgelin, bartaa ku jooji, qasab iyadii way ku joojinaysaa. Haddii kasii soco dee isaga uu la ogol yahayna, way kasii wadaysaa. Tuu ka joojiyey bay noqotay waalidkii kusoo tabcay iyadana. Waalidkii waxay jeclaayeen dee inay horumar gaadho oy halkii kasii wadato. Faamiliyadu inkastoo inay isku wada mid ahayn, waxaa dhici karta inay waalidkiiba ku farxaan guurkeeda iyo ogolaanshaha ninkeeda ka ogolaatay inay guriga fadhido. Iyo waalidaguna waxaa imanaya gurigaagiina hayso, halkiina kasii wadayeen waxbarashadoo dhan, maadaama lagugu soo tabcay. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, maadaama oo lagugu soo tabcay, marnaba dee ha hakinine, halkii kasii wad. Intiina waad isla buuxin karaysaa, maxaa yeele hooyaad noqon karaysaa, meel baad kasoo shaqayn karaysaa, gurigiina waad maamuli karaysaa iyo awlaadii midna ma dayacaysid. Waa kartidaasna waa Ilaahay uuna siiyey haddaynu nahay dumar Soomaaliyeed. Marka dumarka Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay halkaa kasii socda, ha hakanina baan leeyahay.
Waa tahay fariinta aada u reebayso dhanka, maadaama oo tiri marka ay gabdhuhu guursadaan islamarkaasina waxaa xakameeya dumarka, heshiiskan halkaasi ku gaari karaan, bal fariinta aad u dirayso maxay tahay ragga?
Horta waxay noqotay dumarka guuraha ee raba inay guursadaan, rabana inay halkaa kasii wadaan waxbarashadoodii ama shaqadoodii. Horta marka hore wax walba waa heshiis. Qofkan raggaa eed isguursanaysaan, sawjkaaga, marka hore waa inaad la isga heshiisaa oo tiraahdaa saas iyo saas baan rabaa, raalli ma ka tahay? Haddii aad isla qaadataan, kolba saa isla qaadataan bay markaa sheekadu u dhacaysa. Waa inaad heshaa qof kula qaadanaya, maadaama ay tahay wixii lagugu soo tabcay, waalidna dee wax kusoo geliyey waqti badan, adigina waqti baa kaa baxay. Waalidkiina dee hili hoobay kula garab taagnaayeen intaasoo dhan. Maadaama intaasoo dhan lagula soo garab taagnaa, dee waaba khalad. An waxaan leeyahay, aaminsanahay waxaad u fadhidid tii fadhidayna baan leeyahay, fadhiga ka kacayta, taaganayna hore usii soco.
Marka taad kula talinayso raggu inay cadaadiska ka daayaan, maadaama uu sheegayso inay cadaadis ku hayaan marka ay soo guursadaan, taasaa raba fariintaad u diray.
Taan u diray ragga Soomaaliyeedna waxay tahay, waxani waa dumar, Ilaahayna karti badan buu siiyey. Kartida uu siiyey way kaga faa'iideysan kartaa waqtigeeda, dhaqadii guriga, ubadkii tarbiyadoodii iyo shaqadoodii. Marka waxaan odhan lahaa iyagana ka daaya cadaadiska, maxaa yeelay intaasoo boosa maadaamay buuxin karayso qoftii dumarka ahayd, qalbigeediina uu deganaasho ku dareemayo iyada farxadeedii tahay. Wixii farxadda ah, wixii farxadda xaaskaaga ah, dee ha ka hor istaagin baan odhan lahaa.
Yacni inuu lasii qaato.
Aad iyo aad, oo kale wax walba waa is afgarad, laakiin qofkan dee Ilaahay baa isku keenay, gurina waad ku wada nooshihiin, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maadaama Ilaahay guriga isku keenay, farxaddu waa muhiim. Farxaddaas iyadoo ay jirto, qofkii dumarka inaad cadaadisada waa khalad, maxaa yeelay qoftan waa lagu soo tabcay, waqti baa la soo geliyey, iyada laftirkeeda waqti baa kasoo baxay, intaasoo dhan bay soo waday. Maadaama intaasoo dhan soo waday, dee farxadda la garab istaag, maxaa bad ugu diiday?
Waa tahay Munay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa badanka faamiliga dumitaanka ama isku dhaca keena?
Kolley isku dhacu iska badan yahay, isfahan laan baa jirta. Isfahan laan hadday timaado, dee burburkii guriguna qasab ku imanaya. Haddaa isfahantaan oo marka horeba heshiiskiinu dee meel taagnaa, dee halkii baad kasii wadanaysaan. Haddii ay khilaaf dib ka yimaado oon isfahankaasi markii hore jirin, dee qasab reerka saacadii uu dumayaa walaal. Hadda tan aan ka hadlaynay oo kale, heshiiska waxbarashada ama dee qofka inay shaqayso wax qabato, marka hore laysa soo guursanay, ma la isku fahmin ba meeshii taala mise la iskuma fahmin? Haddii aan la isku fahmin, walaal, maalinkii waynu kusoo heshiinay bay odhan karaysaa, haa sax. Haddii aan una oolin heshiis hore oo aanan labadooda dhexdooda uga dhicin oo la isguursadayna, dee wax heshiisi bayna ma dhex olin baa meeshii taala. Marka maadaama aan wax heshiisi jirin, wax fahani ma jira, dee qasab waxay noqonaysaa gabadhii inay guriga fadhido. Haddii ay iyadu markaa dhabar adeegto ay tiraahdo maya ma fadhinayana, dee isfahan la'aantii halkaas kasoo boodaysaa. Markii hore heshiis isagoo muun la gelin gabadhii, wuxuu odhanaya walaal hebla ay kulamaan gelineen heshiis inaad sii wadato, dareerkaaga dhaqo, ubadkaaga haysaa imanaysa. Marka dee way ku qasbantahay, sababtaa lama heshiinin. Laakiin hadday markii hore ku heshiiyeen, isfahanku waa bakaas. Markaasaan ku heshiinay, haa ama saasaa waa yahay baa sheekadii halkaas ku dhamaanaysa.
Yacni isfahanku wuxuu ka taagan yahay had leedahay marka ugu horeysa ee reerka la aasaasayo.
Marka hore Asaa way sii wadatay, waxbarashay waday, dhexda ka qabtay wiilkii. Markuu dhexdii ka qabtay, hadday u bandhigto ay tiraahdo anigu saas iyo saas iyo saas baan rabaa, okay, uu la qaato, waqtigaada way usoo bandhigaysaa, walaal hebel maalinkiisu iniga halkaasaa ku heshiinay, Hadduu isbedelku halkeedu isbedeli karaa qofkii biniaadamka, laakiin qof wax qaadanaya hadduu yahay, haa walaal buu odhanaya iyo halkii bay kasii soconaysaa. Haddii kalena waaba kan ka diido, dee ilamabaad heshiin buu odhanayayo, xaqiiqad biisna meesha soo dhigaya, dee waxaa inaga daa.
Aad baad mahadsan tahay, Munay. Waa tahay Munay, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka haweenka. Bal fariinta iyo baaqaad haweenka u diraysaa maxay tahay?
Anu fariintiya baaqaan u dirayaa waxay tahay, dumar badan oo waxaa jira baraarugsan iyagu. Inta aan baraarugsanayn anu dirayaa waxay tahay, horta haddaad fadhidaana baan leeyahay fadhiga ka kaca, haddaad taagantihiina hore usii socda. Rag wax walba ay qabtaana waad qaban karaysaan. Maxaa Ilaahay ka sokow, dee asbaabo badan oo ina faray baa jirta, taa waad uga dambeyn karaysaan. Idinka oo wax baranaya oo shaqaysanaya, guri iyo reerna waad maamuli kartaan. Marka waxaan leeyahay marnaba de idinku haysakinine, ku dhiiro inaad wax baran kartid, waxna shaqaysan kartid, qofkan ragga aanaad wax kusoo dari kartid iyo gurigaaga iyo reerkaaga.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Dhanka kamarada quruxda badanlana waxaa iga caawinayay walaalkay Nimcaani Khiyaar iyo Maxamed Qaasin. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.